10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa maanta waxay safar shaqo ay ku yimaadeen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Xildhibaanadani ayaa waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, waxaana goobahaasi ay booqanayeen xildhibaanadu ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenka maayirka Berbera ahna kusimaha maayirka Nuur Cabdi Jaamac.
Dhammaan xildhibaanada nagu soo booqday gobolka Saaxil ee ah xildhibaanadii gobolka laga doortay, waa idin soo dhaweynaa. Marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil, imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Kolley inaad wax noo soo kordhisaan baanu rajaynaynaa.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aada u soo dhaweyneynaa xildhibaanadii gobolka Saaxil ka soo baxay baarlamaanka oo booqasho noogu yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan imika degmada Berbera. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, oo golihii deegaankana halkan ay joogaan intoodii ugu badnayd, inta safarka ku maqan mooye intii kale ay xaadir yihiin. Waxaanu si mug iyo miisaan loo soo dhaweyneynaa annagoo ku faraxsan golaha iyaga baarlamaanka nagu matala gobolka Saaxil. Wixii xoga iyo wixii waraysiya waynu isu dambeyneynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedha oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeedka safarkani ay ku yimaadeen xildhibaanadu magaalada Berbera.
Waad ku mahadsan tahay soo dhoweynta aad saaka nagu soo dhoweysay xaruntii gobolka iyaga Saaxil ee ahayd halkiina laga doortay, ummaddii aanu uga qayb gallay qaranka maamulkiisa halkii ay noo joogeen. Waajibna waxaa nagu ah mar walba in horta gobolkan dee nalaga doortay lama uma sinnin dee gobollada kale, si gaara ayuu isagu xuquuq gaara noogu leeyahay oo wixii ka maqan iyo wixii ka khaldanba toosinteeda labadaba ciddii ka howlgelaysay baanu nahay, ciddii ka howlgelaysay ayaanu nahay. Waanu kula joogaynaa, waynu iswaraysan doonaa oo waxaanu la shir tegayno goodhow nalaga rabo xaruntii inaanu ku celino ummadda halkii looga talinayay ayay ka mid tahay. Marka horta howlgal baanu halkan iminka u maraynaa. Baarlamaanka waxaa loo soo doortay, gobolku u soo doortay, ummaddu u dooratay, waxa weeyaan saamigii uu qarankaa la sheegayo ku lahaa gobolkaasu, ciddii u matelaysay, ciddii u soo dhicinaysay, ciddii u dabagelaysay, ciddii odhanaysay maxaa gobolka ka dhiman, maxaa ka maqan, ee sanad walba inay xisaabtanka ku darto ahayd ee miisaaniyadda qaranku samaysanayo ansixinteedaanu leenahay. Waxaanu leenahay ilaa gudaha inaanu sii soconno.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.